Mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ayaa in ka badan 9,000 oo dollarka Maraykanka ah ku wareejiyey guddiga fatahaadaha degmada Baardheere, lacagtaasi oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia. Munaasabadan maamulka degmada Baardheere uu ku wareejinayay deeqdan ka timid jaaliyadda Australia ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Baardheere, Maxamed Weli Yuusuf Qora, isaga oo u mahadceliyey dadka Soomaaliyeed ee isku xilqaamay in ay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere ee gobolkan Gedo.
Waxaan rabnaa in halkan ku wareejino lacag ay soo direen jaaliyadda beesha Sade ee degan dalka Australia, lacagtaa oo ay ugu talagaleen in looga qabto fatahaadda kusoo noqotay deegaankan, waxyaaba wax looga qabanaya ka mid noqoto. Lacagtaa oo ay noo soo wakiisheen dadka in aan gaarsiin guddigii gurmadka fatahaadda oo barnaamijkan ku shaqa lahaa, si loogu maareeyo fatahaaddaas waxqabadkeeda qayb ay uga noqoto, ayaan doonayna halkan inaan ku wareejino, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Lacagtaa oo ay tiradeedu tahay $9,222. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddigii gurmadka fatahaadda, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qaar ka mid ah guddiga fatahaadaha oo ka hadlay deeq wareejintan ayaa maamulka degmada Baardheere iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia uga mahadceliyey lacagta ay ku soo wareejiyeen guddiga, iyagoo oo ballan qaaday in sidii loogu talagalay ay dadka u gaarsiin doonaan.
Mahad kadib, waxaan u mahad celinaynaa guddigii Soomaaliyeed ama sidoo isxilqaamay oo lacagaha noo soo diray. Midda labaadna waxaan usii mahad celinaynaa guddiga maamulka degmada lacagta loo soo diray. Annaga guddiga abaarta nagu wareejinhayo, guddiga fatahaadda nagu wareejinhayo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto dalka dad kale ha dhisto, dad kale ma dhiso. Dadka dibadda jira oo u dhashay gobolkan iyo dadka xoolaha loo u dhashay gobolkan, waxaan rabaa isxilqaan inaan ku dhisanno dalkanaga, hadday buundo tahay iyo hadday webi tahay iyo hadday wax annagaa nagu filan. Isxilqaan baan ku baaqahayaa inaan galno haddaan odayaasha nahay, kor iyo hoos baan u galno. Waana mahadsan yihiin labada guddiba.
Uma waxaan mid majaas u celinaynaa walaalihii jaaliyadda dibadda Australia joogtay ee uu hogaaminahayay Abwaan Cali Rinji, ee soo diray deeqdan lacageed, soona gaarsiiyey degmada Baardheere, kuna soo adres gareeyey maamulka degmada Baardheere. Waxayna ugu talagaleen in horumarin lagu sameeyo oo fatahaadda maalin walba soo noqnoqonaysa maalin walba, haddii alankeeda le ayada iyo wixii la mid aba, in ma garanaysaa lagu horumarin lagu sameeyo, biyo xireen lagu sameeyo, buundooyinka lagu sameeyo yay ugu talagaleen. Kuwaas way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jaalidaha kaloo dibadda ee Soomaaliyeed ee u dhashay gobolka Gedo ama haddii alkii Soomaaliya oo dhanba u dhashay, gaar ahaan kuwa degmada Baardheere, waxaan ayagana ugu baaqaynaa sidoo kale inay isxilqaan sameeyaan.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.